Illaahi araxmaani araxiim, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waa mar kale iyo darsigeennii labaad, kitaabkeennii Abushujaac ama Qaayat Liqtisaar, midkii aa ku magacowdidba. Waa darsigii labaad ee kitaabka Abushujaaca oo aan shala ka soo sheekaynay shiikha iska leh iyo gogoshiisii ugu horeysay kitaabka. Maanta wuxuu rabaa sheikhu inuu nooga sheekeeyo waxa loo yaqaano altahaara, kitaabu tahaarati, tahaarada kitaabkeedii. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inta badan ma dhaafi doono kitaabka matnigiisa si warku uusan nooga baahin oo uusan nooga badan. Marka koowaad, sheikha biyaha wuu qaybin doonaa. Waxa lagu dahaaro qaato oo dahaaro loo isticmaalo waa dhowr qaybood. Waxa ugu horeeya biyaha. Waxaa dahaaro loo isticmaalo way badan yihiin, waxaa kow ka ah biyaha. Sidaa daraaddeed shiikhu biyuhu ka bilaabo. Biyaha shiikhu laba jeer ayuu qaybin doonaa. Marka koowaad wuxuu kuu sheegi doonaa biyaha la helo oo lagu dahaaro qaato inta nuuca yihiin. Biyaha la helo oo lagu dahaaro qaato inta nuuca yihiin. Koo wuu bilaaba, wuxuu yidhi: almiyaahu, biyaha, allatii, biyahaasoo, yajuusu tathiiru bihaa, in lagu dahaaro qaataa ay bannaan tahay, sabcu miyaahin, waa toddoba biyood. Toddoba biyood ayuu qofku ku dahaaro qaadan karaa. Toddobadaas biyood bara magacyaashooda, wax dhibila ma ahan, waa wax aada u sahlan. Maau samaa waa biyaha cirka ka yimaada. Wa maau lbaxri waa badda biyaheeda. Wa maau nahri waa webiga biyihiisa, webiga biyihiisa. Wa maau lbi'ri waa ceelka biyihiisii. Wa maau lcayni waa isha biyaheedii. Isha ishaan maahan, waa isha burqanaysa oo meelaha togagaa iyo ka burqata. Wa maau thalj waa barafka biyihiisi. Wa maau lbaradi waa qabowga biyihiisi. Toddobadaas biyood waa barata. Toddobadaas biyood waa lagu dahaaro qaadan karaa. Warkaas inaa fahantaa u malaynaa, waa inta shiikhuu kaaga bilaabo. Biyaha lagu dahaaro qaato waa toddoba ku yiri, xagga idhig, waa qayb. Mar labaad ayaa biyaha la qaybiyaa. Xaggee looga qaybiyaa? Min xayu alxukm, xagga xukumka laga qaybiyaa biyaha. Oo biyaha markii xukumka la aado, toddobadan biyood aan sheegnay xukumka hal qaybay ka noqonaya. Warkaas inaa fahantaa u malaynaya. Toddobadan biyood xagga xukumka markii la aado hal qaybay ka noqon karaan. Toddobadan biyood waa kuwa lagu dahaaro qaadan kara bes. Laakiin biyaha xagga xukumka markii la aado saddex qayboodaa loo qaybiyaa. Koow, kitaabka kuma socon doona, ogow, waa usoo laaban doonaa, qaybuu noo dhigi doonaa, siduu qaabka noogu dhigi doono waan arki doonaa. Saddexda qayboodoo loo qaybiyo kitaabkuna qaybuu ku dhigi doonaa, inta badan qaybo kale ku dari doonaa. Maaun mutahirun waa koow, maaun taahirun, maaun najisun. Biyaha xagga xukumka markii la aado saddexaa loo qaybiyaa. Maaun mutahirun, biyo daahira waxna dahirin kara. Mutahir maxay tahay? Waa daahir, waxna way dahirin karaan. Maaun daahirun, naftooday daahir u yihiin, waxna ma dahirin karaan. Iyo maaun najisun, waa saddexdaa qaybood. Xagga xukumka markii laga fiiriyo biyuhu saddexdaas oo qaybsamaan. Aan dul istaago. Maaun mutahirun magac kalena waa leeyihi, maaun tahuurunna waa leeyahay. Mutahirun waa dhihi kartaa, waa qaybta koowaad. Tahuurunna waa dhihi kartaa. Labada magac isu dartaa soo maari, tahuur iyo mutahir. Koow waa qaybta koowaad. Maxaa la yidhahdaa qaybtaas koowaad? Waa biyaha tahuur ama mutahir ah. Midda aragto u dhehe labadaba maxaa la yidhahdaa? Baro. Biyaha ama tahuurka ama mutahirka waxaa la yidhahdaa xad yaray leeyihiin oo lagu weydiin doono. Huwa ataahiru fii nafsi almutahiru ligayri. Biyaha tahuurka ah ama mutahirka maxay yihiin? Huwa ataahiru fii nafsi almutahiru ligayri. Waa biyo naftooda u daahira, wax kalena daahirin kara. Soo warka kuma cadda. Kuwaas maxaa la yihahdaa? Tahuur ama mutahir. Naftooda daahir u yihiin, wax kalena way daahirin karaan. Waa qaybtii koowaad, ogow, min xayu alxukmi qaybtii koowaada wadaa. Qaybtaa koowaad oo biyaha tahuurka ah labay usii qaybsantaa.
Biyaha xagga xukunka saddexa u qaybiyey. Qaybta koo tahuur, maxaana la yidhahdaa? Altaahiru fii nafsi, almutahiru ligayri. Biyo naftooda daahir u ah, wax kalena hee daahirin kara. Biyahaas naftooda u daahirka ah, wax kalena daahirin kara, labaa loo qaybiya. Labadaas maxay yihiin? Altahuur hayru lmakruuh iyo altahuur almakruuh. Altahuur hayru lmakruuh waa biyo naftoodana daahir u ah, waxna daahirin kara, aanan karaahiyana ahayn. Hayru lmakruuh maxay tahay? Aan karaahiye ahayn. Iyo altahuur almakruuh iyo biyo naftoodana u daahira, waxna daahirin kara, laakiin maxay ku darsanayaan? Karaahiya. Soo labadaas qaybaada fahmin. Biyaha tahuurka ah oo aan nidhi waa aldaahiru fii nafsihi almutahiru ligayrihi, meequu qaybsamaa? Labo: altahuur hayru lmakruuh iyo altahuur lmakruuh. Waa biyo daahira oo waxna daahirin kara, waa tahuuri ogow, laakiin maxay wataan? Karaahiye ma ahan. Iyo maxay wataan? Karaahiya wataan. Labada qayb somaada fahmin. Altahuur hayru lmakruuh waa toddobadii biyood haddaan soo marnay. Toddobadii biyood haddaan soo marnay maxay noqonayaan? Waa atahuur, haddana maxay ku darsadeen? Hayru lmakruuh. Maau lsamaa, maau lbaxr, maau lnahr, maau lbi'r, maau lcayn, maau thalj, maau lbarad, maxay noqonayaan? Altahuur hayru lmakruuh. Soo kuma cad warkaas? Altahuur lmakruuh, altahuur lmakruuh waa daahir laakiin karaahiya la socota. Waa almaau lmushamas, waa toddobadaana la kululeeyey, la qoraxeeyey, toddobadaana la qoraxeeyey. Toddobadan biyood haddii qorax lagu daro maxaa la yidhahdaa? Waxay noqonayaan altahuur almakruuh. Toddobadan haddii qorax lagu daro oo la qoraxeeyo, oo qoraxduna shuruuday leedahay, shuruuddaas la helo, ee maxay noqonayaan? Altahuur almakruuh. Soo silmaana fahmin? Toddobadan haddayse qorax iyo dhib wadan maxay noqonayaan? Altahuur hayru makruuh. Laakiin toddobadan haddii qorax lagu daro, la qoraxeeyo, maxay noqonayaan? Altahuur almakruuh. Altahuur almakruuh markay noqonayaan biyuhu oo la qoraxaynaayo, la socoyaa, oo la qoraxaynaayo, shuruud badanay leedahay, laakiin laba shardiya ugu muhiimsan. Labadaas shardi waa inaad kor ka haysaa. Biyaha markii inta la qoraxeeyo ay karaahiye noqonayo, dahuurna waayay karaahiyana ay noqonayaan, shuruud badanay leeyahay, laakiin shuruuddooda maxaa ugu muhiimsan? Laba shardiya ugu muhiimsan. Shardiga koowaad, an yakuuna fii inaa'in macdiniyin muntabicin. Waa shardiga koowaad, an yakuuna fii inaa'in, weel waa inay ku jiraan. Waaya, weel waa inay ku jiraan. Weelkaas haddana macdan waa inuu yahay, caag iyo waxaas kama hadlaayo. Weel macdana waa inay ku jiraan. Haddana weelkaas muntabic waa inuu diismaya marka wax lagu dhifto. Warka ma fahamti? Biyaha la qoraxeeyey, toddobadan biyo haddii la qoraxeeyey maxay noqonayaan? Ku yidhi atahuur almakruuh. Markii makruuha noqonaya maxaa shardi ah? Inay ku jiraan weel. Weelkaasi macdan waa inuu yahay, haddana muntabic waa inuu diismaya, oo bir haddii lagu dhifto weel diismaya waa inuu yahay, sida almuniyumkoo kale haddii wax lagu dhifto way diismaya. Soo maada fahmin? Weelkaas hadday biyahaas ku jiraan lana qoraxeeyo waxay noqonayaan atahuur almakruuh mase khayr makruuh? Almakruuh. Shardiga labaad, shardiga koowaad kuu sheegay oo qaybo badan isugu jira, an yakuuna fii inaa'in macdiniyin muntabicin, soo kuma dhihin? Shardiga labaad, an yajriya tashmiisu fii bilaadin shadiidati alxaraarati. An yajriya tashmiisu, kululayntu waa inay ka dhacdaa. Kululayntu waa inay ka dhacdaa. Xaggee ka dhacaysa? Fii bilaadin, magaalooyin, shadiidati alxaraarati, kulaylku uu daran yahay. Waddan kulaylku daran yahay waa inay kululayntu ka dhacda. Warka waa fahamsama? Wadan kulaylku waa inuu ka dhaca waddan kulaylku uu daran yahay. Shardigii hore muxuu ahaa? Waa inay ku jiraan weel oo macdina oo diismaya. Shardigii labaad muxuu yahay? Kulaylku waa inuu ka dhaca xaguu ka dhaca? Wadan kulaylkiisu uu daran yahay. Labadaas shardi markii la helo, toddobadan biyood oo haddaan soo sheegnay, labadaas shardi haddii laga helo maxay isku bedelayaan magacoodu? Atahuur hayrul makruuh. Masal fahan warkaas? Haddii labadan shardi aan la helina maxay noqonaya? Atahuur hayru lmakruuh. Soo silmaana fahmin? Haddaan labadan shardi la helin, atahuur hayru lmakruuh. Haddii labadii shardi la helna, atahuur lmakruuh. Soo lama fahmin marka? Waa toddoba biyood ogow. Toddoba biyood marka waxay isugu jiraan atahuur almakruuh iyo atahuur hayru lmakruuh. Haddii labada shardi la helo maxay noqonayaan? Atahuur almakruuh. Haddaan labada shardi la helin maxay noqonayaan? Atahuur Hayru makruuh. Soo islama faham markaas? Warka waa kaana dhacay, soo maaha? Okay, intaas adigoo fahmay oo maskaxdaada ay ka dhaadhacday, su'aalo waa kuu dambeeyaana ogow. Biyaha xagga xukumka ha iska hilmaamin. Intaan usoo kala qaadnay maskaxda yaysa ka bixin. Meeqaan usoo kala qaadnay? Saddex. Kuwa koowaad maxay ahayd? Ah, tahuur, sax. Tahuur maxaa la waa ku baray. Waxaa la yidhahdaa altaahiru fii nafsi, almutahiru. Meequun u qaybsamaa? Labo: altahuur hayru lmakruuh iyo altahuuru makruuh. Laba shardi haddii la helo wuxuu noqonayaa adahuuru lmakruuh, haddii la waayana wuxuu noqonaya adahuuru hayru makruuh. Toddobadan biyoodana miaal ka heli karta, meel kale raadin. Biyihii samada ka yimid haddii laba shardi laga helo waxay noqdeen adahuuru makruuh, laba shardi haddii laga waayana adahuuru hayru makruuh. Waa ka tegey. Qaybtii labaad u gudbaya, maskaxda iyo saharin. Qaybtii labaad maxay noo tahay? Waa aahir. Atahuur waa ka baxay ooya. Aahir, aahir maxaa la yidhaha? Daahir, daahir waxaa la yidhaha, horta marka hor baro, altaahiru fii nafsi hayru lmutahiri ligayri. Naftiisa waa u daahir, laakiin wax kale ma daahiri karo. Altaahiru fii nafsi hayru lmutahiri ligayri. Altaahiru fii nafsi hayru lmutahiri ligayri wuxuu noqdaa laba qaybood asna. Altaahiru fii nafsi hayru lmutahiri ligayri meeqa qaybood noqdaa asna? Laba qaybood. Qaybta koowaad waa almustacmal, qaybta labaad waa almutagayir. Maxaa ula jeeda almustacmal? Soomaal ahaan ii sheeg. Waa biyo daahira, waxna aan daahirin karin. Laba qaybood oo noqdaan ku yidhi. Qaybta koowaad waa almustacmal, biyihii lasoo isticmaalay. Biyaha lasoo isticmaalay maxaa loo isticmaalay? Waxaas waa kuu socota ooya. Biyihii lasoo isticmaalay, haddaa biyo soo isticmaashid, biyo lasoo isticmaalo dhan ma ahan ogoya, waa biyo meel gaara loo isticmaalay. Biyihii lasoo isticmaalay oo isticmaal soo maray waxay noqonayaan altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri. Lambar labo, almutagayir, biyihii doorsoomay, biyihii caanaa ku darmay, maxay noqonaya iyaguna? Magacay soo galaya muxuu noqonaa? Altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri. Naftooda waa u daahir. Biyi hadday caana ku darsoomaan, maanga uu ku darsoomo, wax kale ay ku darsoomaan, waxay noqonayaan altaahiru fii nafsi hayru lmutahiri ligayri. Labada qayb waa fahamta soo maa? Labadii qaybood aan sharxaya ogow, yaysan ku dhaafin. Altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri laba nuucu noqdo: almustacmal iyo almutagayir. Almutagayir oo kuwa isbedelay oo wax lagu daray. Almustacmalkaa dul istaaga, dhagahaaga fur, waxaan dul istaagi doonaa almustacmal. Mustacmalka asagaa laba nooc sii noqda. Mutaqayirka dibaan u dhigtaya, su-aasha kuu dambaysaa. Altaahiru fii nafsihi hayru mutahiri ligayri waa laba nooc: almustacmal iyo almutagayir. Maxaan dib u dhigtay? Almutagayir. Almutagayiraan dib u dhigtay. Maxaan ka hadli doonaa? Almustacmal. Mustacmalkaasaas laba nooc sii noqonaya. Almustacmal fii rafci xadathin, mid loo isticmaalay xadatha lagu kor yeelay. Maxaa lagu kor yeelay? Xadath. Iyo almustacmal fii isaalati najisi, iyo mustacmal najaase lagu suuliyey. Su-aasha waa lagu weydiin doonaa. Mustacmalku meequu qaybsamaa? Labo. Xadath soomaalida rabtid, xadath mid lagu kor yeelay waa biyo a ku weysaysatay, soo imaada fahm markaas. Iyo najaase mid lagu suuliyey waa biyi najaasada ku dhaqday. Soo labadaas qayb maada fahmin? Waa mid loo isticmaalay xadatha lagu kor yeelay iyo mid loo isticmaalay najaasa lagu suuliyey. Mustacmal daba ma aqaan hadhihi. Labadaas qaybooda maxaa la yidhahdaa? Mustacmal. Dhagaaga fur marka, ha hilmaamin. Aniga hadda waa weyse qabaa, waa istaagay, biyaan soo qaatay, waa ku weysaystay, biyii waa aruuriyey, meelaan ku aruuriyey, meelaan dhigtay. Biyahaas mustacmal ma yihiin mase mustacmal maaha? Jawaabtu waxay tahay, si fiican u dhegeyso, mustacmal ma ahan. Waa weyse qabaa Soomaaliga, xadad miyaan ku kor yeelay? Somaali fahmin? Xadad miyaan ku kor yeelay biyahaas? Kuma kor yeelin. Mustacmal maxaa la yihahdaa? Wixii xadad lagu kor yeelay ama najaasa lagu suuliyey. Soo labada qodob lamada fahmin. Haddaa xadad lagu kor yeelin mustacmal lama yidhaahdo. Soo warka kamana dhicin. Haddaa najaase lagu suulinna mustacmal lama yidhaahdo. Gacmahagaa iska dhaqanay, waxba kuma ogin. Meeshaana tagtay, biyaha gacanta ku dhaqatay, meelaa ku shubatay, biyahaas ma ku weysaysan karaa haddana? Jawaabtu maxay tahay? Haa mise maya? Haa. Sabab? Biyaha mustacmal maaha. Mustacmal maxaa la yidhahdaa? Laba qaybood waa wixii xadad lagu koryeelo lagu weysaystay, weyse waajib rabnaa, xadad lagu koryeela rabnaa, iyo wixii najaasa lagu suuliyey. Soo warkaa lama fahmin? Idan mustacmalna waa fahantay.
Laakiin hal qodob ayaan ku darso, ha ka tegi. Biyaha najaasada lagu suuliyey markay mustacmal noqonayaan, biyaha xadadka lagu kor yeelay iyo kuwa najaasada lagu suuliyey labadooda waa mustacmal, soo kuma dhihin? Kuwa aan sii dabagalay ogow, kuwa najaasada lagu suuliyey markay mustacmal noqonayaan laba shardiya leeyihin. Shardiga koowaad, maradii lagu dhaqay, shaygii lagu dhaqay waa inuu daahir noqdo. An yathura almaxal, meeshii lagu dhaqay waa inay daahir noqotaa kow. Soo kuma cadda? Haddaysan maradii laftirkeeda aysan weli daahir noqon, biyihii ka baxay mustacmal maahana, waa najaasa. Warka sidaan fahmin, maxaan ku idhi? Maradii soo qaaday, biyaha ku dul shub, weli maradii aan daahir noqono wasaqda ay ka socoto, aa biyi hoos inta ka qaataa tiri biyaha waa mustacmal, waa la cabi karaa. Maya, biyaha mustacmal maaha, waa hee najaasa. Maxaa yeele marada ma daahir noqon, soo ma? Waa ila fahanti, soo ma? Lambar labo, shardi labaaday leeyihi, anlaa yatagayara, waa inaysan isbedelin. Hadday isbedeleen, biyihii kalarkooda uu isbedelay, muuqaalkooda isbedelay, mustacmal maahane, waa najaasa. Najaasada kalarkeedii ka muuqan, sooma? Waa ila fahanti soo labada qodob. Biyaha najaasada lagu suuliyey markay mustacmal noqonayaan oo naftooda daahir u yihiin, wax kale aysan dahirin karin, meeqa shardiga leeyihin idhi? Labo. Shardiga koowaad maxaa idhi? Waa in shaygii lagu dhaqay uu noqdaa daahir. Lambar labo, shaygii lagu dhaq biyihii waa inaysan isbedelin. Labadaasna ila fahanti sooma? Haye, aan dib u laabtisa wax u xasuusatid. Biyaha xagga xukunka saddexa u qaybiye, dibaa u laabtay ogow. Koow, atahuur. Tahuurkii labaa usii qaybiyey. Lambar labo, ha hilmaamin, ataahir. Ataahirkii laba u qaybiyey, almustacmal iyo almutagayir. Dib waxaan u dhigtay almutagayir, waxaan soo hormariyey mustacmalkii. Mustacmalkii meeqaa u qaybiyey? Labo: almustacmal fii rafci xadathin iyo almustacmal fii isaalati najis. Isaalatu najis, nijaase markii lagu suulinayo, laba shardiya usii sameeyey. Maxay laba shardi? An yathura almaxalu, shaygii lagu dhaqa waa inuu daahir noqdaa. Lambar labo, an laa yatagayara, inuusan isbedelin. Soo ilama socotid? Waa socda. Biyaha daahirkaa oo naftooda u daahirkaa, wax kale aan daahirin karin, laba nuuc ay ahay: mustacmal iyo mutaqayir. Mutaqayirka gala la socya, mustacmalka ka soo baxa. Mutaqayirka hadda, mutaqayirka waxaa la yihahdaa almutaqayir bidaahir, wax daahira wixii ku doorsoomay. Almutaqayir bidaahir, wax daahira wixii ku doorsoomay. Ama almutaqayir binajaasa, waaba najaasa kuwaas. Warka waa ila fahamsan maa? Mutaqayirka oo mustacmalka oo gelaya altaahiru fii nafsihi hayru mutahiri ligayrihi waa almutaqayir mutaqayir bidaahir. Soo ilamada fahmin? Biyaa meeshaan kuu yaalay, caagay ku jireen, cunug yara soo qaada, caanuu ku daray. Caanaha miyaa najaasaa? Maya. Idan maxay noqonayaan? Almutaqayir bidaahir, daahiray ku doorsoomeen, soo maa? Biyahaasi waa daahirun fii nafsihi hayru mutahiri ligayri, naftooda waa u daahir oo waa cabi kartaa. Soo kamana dhic marka. Laakiin wax ma daahiriyaan, mara kuma daahiriyaan, kuma weysaysan kartid. Si mustacmalkii la mid yihiin, biyihii lasoo isticmaalo kale ay la mid yihiin. Soo kuma caddo markaas? Biyo daahiroo meel kugu jira hadday isbedel shay daahira ay ku doorsoomaan, maxay gelayaan? Qaybta ah altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri. Laakiin biyaha mutaqayirka shuruud badan ay leeyahay iyaguna. Laba shardiyaa ugu muhiimsan, qabso laba shardi ayayna kaa fakan. Kow, an yakuuna tagayuru kaiiran, isbedelku waa inuu bataa. Ma ahane cunug yara intuu soo qaaday masaasad, intuu soo qaaday uu biyo meel yaala disku sii dis yar, maxay biyaha ka bedeli kartaa? Waxaa la rabaa isbedel badan oo biyaha magacooda uu isbedelo, oo qofkii arkaa uu yara, war waxaan waa caano. Muxuu leeyahay qofkii arkaa? Waxaan waa caano, maya, waa maango. Soo kama dhadhic marka. Maxaa rabnaa? An yakuuna tagayuru kaiiran, isbedelku waa inuu badan yahay. Lambar labo, an yakuuna tagayuru bimukhaalitin, isbedelku waa inuu noqdaa wax qasay, waxe qasay oo aan laga sooci karin. Biyii waxaa ku dhacay caleen, waa laga sooci karaa sooma? Caleena kor uga daadatay, waa laga sooci karaa sooma? Maxaa rabnaa? Isbedelku inuu noqdo isbedel oo mukhaalid. Mukhaalid maxay jecleed? Waxe ku dhex qasmaya. Labadaas shardi markii la helo, biyahaas magacooda mutaqayirka ah almutaqayir bitaahirin, wax daahira kuwii ku doorsooma, labada shardi markii la helo maxay noqonayaan? Altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri. Warkaasoo kamana dhicin. Idan waxaa haysataa biyaha loo yaqaana altaahiru fii nafsi hayru mutahiri ligayri, laba qaybood wey, waa mustacmal iyo Mutagayir, mustacmal iyo mutagayir. Waa ka tegay. Qaybta saddexaad u gudbaa. Qaybta saddexaad ma taqaanaa? Biyaha xagga xukunka saddexa u qaybi: altahuur, altaahir, annajis. Soo kuma cadho marka annajis maxaa la yidhaha? Najis, biyaha najis keliya waxaa la yidhaha. Horta marka hore baro, waa lagu weydiin doona ogow. Wa huwa aladii xallat fiihi najaasa, waa wixii najaasa ay ku dhacdo. Waa wixii biyaha najis keliya maxaa la yidhahdaa? Waa wixii najaasa ay ku dhex dhacday. Najaasa markay ku dhex dhacdo labay mid noqon karaan. Biyaha najis keliya najaasa markay ku dhex dhacdo labay mid noqon karaan: inay yar yihiin, biyo yar ay yihiin, najaasa ay ku dhex dhacdo, iyo inay badan yihiin oo ay isbedelaan. Maxaa yidhi biyaha najaasa maxaa la yidhahdaa? Waa wixii najaasa ay ku dhex dhacday. Inay yar yihiin oo najaasa ku dhex dhacday iyo inay badan yihiin oo najaasa ku dhex dhacday oo ay bedeshay, labadaas mid noqonay. Biyo najisa maxaa la yidhahdaa? Waa wixii najaaso ay ku dhex dhacday. Hadday yar yihiin hadday ku dhex dhacdo way najaasaysa. Hadday badan yihiinna maxaa shardi ah? Inay isbedesho. Intaas waxaa kuugu dhammaaday biyaha xukunkooda. Kitaabka la soco marka, ha harin kitaabka, ka harin. Almiyaahu allatii yajuusu biha tathiir, biyaha ay bannaan tahay in lagu dahaaro qaataa, sabcu miyaahin, waa toddoba biyood. Maau samaa waa biyaha cirka ka yimaada. Wa maau lbaxri waa badda biyaheeda. Wa maau nahri waa webiga biyihiisa, webiga biyihiisa. Wa maau lbi'ri waa ceelka biyihiisii. Wa maau lcayni waa isha biyaheedii. Isha ishaan maahan, waa isha burqanaysa oo meelaha togagaa iyo ka burqata. Wa maau thalj waa barafka biyihiisi. Wa maau lbaradi waa qabowga biyihiisi. Toddobadaas biyood waa barata, waa biyo daahira, wax kala daahirin kara oo aan karaahiye ahayn. Miihaal ma rabta? Haa, toddobadii biyood hadda aan ku sheegnay kusoo miihaal qaado. Magacay leeya iska fiir: daahir, mudahir waa dhigi kartaa, altahuur kaliya waa dhigi kartaa, almaau lmutlaqna waa dhigi kartaa. Saddex magacay leeyihin, ha i weydiin hadhowtii. Saddex magacay isku leeyihin biyahaas: daahir, mudahir koow. Maxaan kaloo dhigi karaa? Altahuur. Maxaan kaloo dhigi karaa? Almaau mutlaq. Somaali fahmi? Markaas labuu kuu sheegay. Marka wuxuu ku wahuwa kan almaau lmutlaq waa biyihii la sii daayey, oo macnaha biyaha magac gooniya aan lahayn. Waa biyo qofku markuu arko leeyahay waa biyo, biyo magac gooniya aan lahayn. Laakiin qofku hadduu magac gooniya u bixinaayo wax kale noqonaya, mutaqayiray noqonaya. Soomaali waa maanga hadduu yidhahdo ama waa caano uu yidhahdo. Waa ka tagay qaybta koowaad. Qaybta labaad siduu sheikhu u wato, wa daahirun mutahhirun, maxay ku darsadeen? Makruuhun, waa karaahiye. Qayb gooniyu nooga dhiga, laakiin qayb gooniya maahane. Biyaha tahuurka maxay u qaybsamaan? Labo: daahirun mutahirun hayru makruuhin iyo daahirun mutahirun makruuhun. Soo warkaa shiikhu qayb gooniyu kaaga dhigay. Wahuwa kaas almaau waa biyaha almushamasu ee la qoraxeeyey. Biyaha la qoraxeeyey meeqa shardiyana lahaayeen? Biyaha markii la qorax markii karaahiye noqon meeqa shardi lahaayeen? Hay, shardiga koowaad, shardiga koowaad yaa xasuusta? Waa inay ku jiraan weel oo macdan ah oo diismaay. Shardiga labaad waa inay joogaan lagu qoraxeeya, qoraxda ay dhacdaa magaalo aad u kulul. Magaalo aad u kulul markaan kuleeyahay Nairobi mahaya. Magaalo aad u kulul markaan kuleeyahay waa Xijaaz oo kale laga helaa, Sacuudiga oo kale, Qatar oo kale, Imaaraadka oo kale. Waxay gaarayaan 42, 41 ay kuleylka gaaraan. Nairobi muxuu gaaraa? 10. Xataa Soomaaliya ma Soomaaliya 31, 32, waxaan tiro badan maaha. Kismaayo kale meelaha ugu kulo 33, meelaha ugu kula. Waxaa la rabaa shadiidat alxaraara, markay kulushahay 42, 45 meelahaas inay gaartaa la rabaa. Meelaha kulul inay ka dhacdaa la rabaa. Hadda Masar oo kale waa meel qabow, waa si meelahan oo kale, waa xilli kulul ay noqoto jira, laakiin ma gaarto heerkaas, ma gaarto. Marka maxaan rabnaa? Almaau lmushammas maxay noqonaya? Daahirun mutahirun makruuhun. Waxayna ku jiraan biyaha oo tahuurka ah. Waa karaahiye. Maxaa karaahiye looga dhigay biyaha? Waa su'aal. Biyaha la qoraxeeyey maxaa karaahiye looga dhigay? Waxaa karaahiye looga dhigay weelka ayaa waxaa ka soo baxay wasakh. Weelka ay ku jiraan, weelka macdanta ah, waxaa ka soo baxay wasakh. Wasakhdaas waxay ku darsanaysaa biyaha. Biyahaas markaa ismamarisa hadhowt waxaa ka dhashalaya baras. Sidaa daraaddeed biyaha la qoraxeeyey hadday weel macdana ay ku jiraan, waxaa karaahiya in lagu dahaaro qaato. Ma cabi karaa? Haa, waa cabi kartaa. In lagu dahaaro qaatay karaahiye u yihiin. Soo warka kaamana dhicin, waa ka tegey. Wa daahirun hayru mutahirin, waa daahir oo hayru mutahir ah. Daahir hayru mutahir ah, biyaha waa daahir Haye, ma cabi kara mise ma cabi karo? Ha, waa cabi kartaa. Hayru mutahirin, wax ma daahirin karaan, laakiin mara kuma dhaqan kartid, kuma weysaysa qaadan kartid, laakiin naftooda waa u daahiro, ma cabi kartaa? Jawaabtu maxay tahay? Ha, isticmaal kale waa isticmaali kartaa, laakiin maxaan diidaa? Wax ma lagu daahiriyaa? Maya, waxa ku daahiriya. Soo warka kamana dhicin. Waa laba biyood, soo ma ahayn? Koowaad kee ah? Almustacmal. Ka labaad kee ah? Almutaqayir bidaahirin dheh, almutaqayir bidaahir. Wa huwa kaasna almaau waa biyaha almustacmalu ee la isticmaalo. Biyaha mustacmalka meeqa usii qaybsamaya? Shiikhu kuma sheegine, meeqa usii qaybsamaya? Almustacmal fii rafci xadathin iyo almustacmal fii isaalati najis. Ha iska hilmaamiya, labadaas usii qaybsamaya, shiikhu kuma sheegin, ogow. Almustacmal fi isaalati najis laba shardiyu sii lahaa shiikhu, haddana kuma sheegin. Adiga maskaxdaada la soco. Almustacmal fi isaalati najis laba shardi. Laba shardi maxay ahayd? Shaygii lagu daahiriyo inuu daahir noqdo iyo biyihii inaysan isbedelin. Soo ilama socotid? Ha harin hadda. Wahuwa almaau lmustacmal, waa biyihii la isticmaalay, iyo walmutaqayiru kii ku doorsoomay, bimaa kii ku doorsoomay, khaaladahu qasay, bimaa kii ku doorsoomay, khaaladahu qasay, oo min adaahiraati daahiraat. Waa biyo doorsoomay, waxay ku doorsoomeen wax qasay oo daahir ah. Meeqa shardi lahaayeen? Laba shardiy lahayd. Koo wuxuu inay yihiin waxe qasay. Lambarka labaad muxuu ahaa? Isbedelku inuu badan yahay. Isbedelku inuu badan yahay oo kaaga tegay. Marka hal xabuu kuu sheegay oo ah waxa ay ku doorsoomeen waxe qasay oo daahira, wax qasay oo daahira. Hal xabuu kaaga tegay oo ah isbedelku waa inuu badan yahay. Wamaau najisun waa biyo najaasa, waa kuwii saddexaad ogow ah. Wa huwa aladii waa kuwii xallat fiihi najaasatu, najaasa ay ku dhacday, waa wixii najaasa ay ku dhex dhacday. Biyo najisa maxaa leh? Wixii najaasa ku dhacday. Labay mid noqon karaan marka. Hadday yar yihiin isbeddel maa shardi ah? Maya. Hadday badan yihiin laakiin maxaa shardi ah? Isbeddel. Wahuwa aladii xallat fiihi najaasa, wa huwa asaguna duuna alqulatayni, laba qulla waa ka yaryahay. Laba qulla anaa sharixi doona, waa soo socotaa, ka dedegi. Wahuwa duuna alqulatayn, laba qulla waa ka yaryahay. Hadday laba qulla ka yaryihiin biyuhu waa yar yihiin. Hadday najaasa ku dhex dhacdo waa najaaso. Aw amase kaana wuxuu ahaada qulatayni, laba qullo, fataqayara waa isbedelay, fataqayara waa isbedelay. Waa biyo yar, laba qulla ka yar. Laba qulla mar hadday ka yar, laba qulla anaa ku bari doonaya, ha ka dedegi. Laba qulla way ka yar yihiin, isbedel miyaa shardi ah? Maya. Khalaas, waa najaasoobay. Ama waa labadii qullo, laakiin maxaa ku dhacay? Isbedela ku dhacay. Biyahaas oo dhan maxay noqon karaan? Najaasa. Labada qulaan ku bara ogow marka. Walqulataani, labada qulo, 500 ritlin, waa 500oo rodal. War hadda rodalow maxaa tahay? Asagaa wareeri karee. 500oo rodal. Rodalku waa koomba yar oo wax lagu miisaami jira waagi hore. Waxaa leeyahay rodal koomba yar oo wax lagu miisaami jira. Waa 500oo jeer markaa ku miisaantid biyahaas, markaas maxay noqonayaan? Laba qolay noqonayaan, way badan yihiin. Haddii 500oo jeer ay ka yaraadaanna wax yar lama rabo. Laba koomba iyo waxaas hadday ka yaryihiin ma ka hadlaayo, wax badana rabaa. 10 koombo iyo 20 koombo iyo waxaas markay yar yihiin, ka yar yihiin, labadii qulle ay ka yar yihiin, maxay noqonayaan? Qaliil. 500oo rodol hadday gaaraan waa biyahaas waa laba qullo, waana hee badan yihiin. 500oo rodol hadday ka yaraadaanna way yar yihiin. Yaraantay badnaantay waa fahanti soo maa? 500oo rodol hadday gaaraan waxay noqonayaan laba hee qullo. 500oo rodol hadday ka yaraadaanna maxay noqonayaan? Laba qullo wax ka yar, way yar yihiin biyahaas. Maxay ku nijaasooban kaliya? Nijaasa inay ku dhex dhacdo. Laakiin 500oo rodol hadday dhan yihiin, najaasa hadday ku dhex dhacdo kaliya kuma najaasooban. Maxaa kaloo sii shardi ah? Inay isbedelaan. Rodolka ii sheegtay sheekh, waxaa jira rodol Masaariya, waxaa jira rodol Siiriya, waxaa jira rodol Sacuudiya. Waa kee rodolka aan kuu sheegay? Sheekh wuxuu ku leeyahay bilbaqdaadiya, waa midka Ciraaqiga. Rodolka aan kuu sheegay waa kee? Midka Ciraaqiga. Kuwa kale way ka bedbedelan yihiin, kuwa 400 iyo wax ah iyo jajab ah. Kuwa aan sheegaya waa kuwe? Kuwa Ciraaqiga waa 500oo rodol. Midka Ciraaqiga aan kuu sheegay aniga oo Baqdaadiga weliba taqriiban waa soo dhadhaweyn. Laba kelimaa kala jirta, taxdiidan iyo taqriiban. Midda aan kuu sheegay waa tee? Taqriiban waa soo dhaweyn. Haddii laba koombay ay wax dhiman yihiin dhib ma leh. Laba koombay hadday wax dhiman yihiin dhib ma leh. Fil asaxi, sida xoogga badan, sida asaxa xoogga badan, waa 500oo rodol oo Ciraaqi ah oo soo dhadhaweyn ah. Khasabaa shantii boqol ilaa hal xaba inaysan ka dhimanayn. Laba xaba iyo hal xaba hadday wax dhiman yihiin dhib ma leh. Sida xoogga badan waa sidaas. Soo kamana dhicin war hadda sheekhow, anuu rodolkaas maba aqaana, asaga dhama ma araye, see wax ugu xisaabsadaa? Culummada xilligan Way mataleen qolaba siday ku sheegtay. Qolada ugu roon waxay waa 191 liitar. Soo kamana dhac markaas 191 liitar haddaa haysatid, biyahaas waa badan yihin mase yar yihiin? Way badan yihiin. 191 liitar hadday ka yar yihiinna way yar yihiin. 216 ragga kasii dhigaan, laakiin ragga ugu ictidaalsan waa 191 liitar. Caaga gaar maaragtay la dhigto, balakoonada la dhigto maaragt oo 200 liitara, hadday buuxaan, hadday wax ku dhacaan, haddayse waxaas isbedel, biyahaas nijaasa may noqonayaan? Maya. 350 waa aragtay caagta la dhigto, Soomaalida arag balakoonada la dhigto, biyahaas caagaas hadduu buuxo oo wax ay ku dhacaan, nijaasa may noqonayaan? Haddayse bedelin ma noqonayso. Soo kuma cadda marka waa 191 liitar haddii la helo, biyahaasi waa laba qulo. Haddii 191 ay ka yar yihiin 2 liitar iyo hadda waxma sheegayo woya, ay ka yar yihiin waxoogaa badan, ay ka yihiin ka badan 5 liitar iyo 10 liitar ay ka yar yihiin, hee, biyahaasi maxay noqonayaan? Qaliil. Nijaasada hadday ku dhex dhacdana maxay noqonayaan? Najaasay noqonayaan, hore ka noqonayaan. Faslun, wallahu aclam.